Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund, ayaa kulan u qabtay soo dhaweyn ah casho sharaf oo si heer sare loo soo agaasimay, kaasoo lagu soo maamuusayay wasiir ku-xigeenka shaqada wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cilmi Huuno, oo safar shaqo ku maraya qaar ka tirsan dalalka Yurub. Kulankan oo ujeedkiisu ahay soo dhaweyn, isbarasho iyo xoojinta xidhiidh ka dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka, ayaa intii kulankani socday waxaa laga wada hadlay doorka qurba-jooggu ku leeyihiin horumarka dalka, kobcinta fursadaha shaqo, horumarinta adeegyada bulshada, sidii loo sii adkeyn lahaa wada shaqeynta dowladda iyo jaaliyadaha dibadda ee dalka Jarmalka. Madasha waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, madax dhaqameed, ganacsato, dhalinyar iyo xubno ka tirsan bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta marti sharaftan hadal ka jeedisay munaasabadan sida diiran loogu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka ayaa bogaadiyay socdaalka shaqo ee dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada, ay ugu jirto horumarinta dhinaca daryeelka bulshada iyo xoojinta adeegyada bulshada. Dhankiisana wasiir ku-xigeenka Mudane Maxamed Cilmi Xuseen Huuno ayaa uga mahadnaqay jaaliyadda ballaadhan ee Jarmalka soo dhaweynta iyo maamuuska ay u sameeyeen, waxaana uu xusay in qurba-jooggu yihiin lafdhabarka horumarka Somaliland, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan buu yidhi maalgelinta aqoonta, taageerida ay siiyaan buu yidhi dalkooda. Waxa uu sidoo kale ku bogaadiyey bulshada sida ay u xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo ka qayb qaadashada horumarka dhismaha ee dalka Somaliland. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi degan, is-afgarad, xog wareysi iyo casho sharaf ay ka muuqato walaalnimo iyo isku duubni bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka.
Marti sharafta ka soo qayb gashay halkan inay wasiirka soo dhaweysa, aad baan salaamaya iyaga. Reer Dortmund waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aad wasiirkii tihiin qoladii ugu horreysay soo dhaweysa. Insha Allahu wasiirka kule dee uu inoo harsiiyo, uu inoo warramayaa wixii wadankii uu ka waday iyo dee wuxuu inooga warramay iyo si wuxuu jiraa ama isagaa inoo warramaya. Insha Allahu innaguna waxaan u warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan say u dhisan tahay iyo waxa ka jira. Marka hadalka dadku way badan yihiin oo waa laga dambeynaya, ma badinayaan. Waxa weeyaan qur-aan kufur bay ahayd. Marka intaas eegtay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, dhammaan sharafka kale ee halkan kasoo qayb gashay, jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, xertan kale ee reer Dortmund, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan caawa kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow. Waxaad u timid dadkaagii, waxaad nooga warrami doontaa insha Allah xaalka waddanku uu ku sugan yahay. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu u darbanaano sidii waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Marka hadal badani halkan kama furna, goobtu gaaban, warkeeduna gaaban. Wasiir, soo dhawow. Jaaliyaduna aad bay u mahadsan tahay hawshan ay soo abaabuleen. Reer Dortmund aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Dortmund ee dalka Germany wasiirkeena Maxamed Cali Maxamed Cali Maxamed Cilmi Xuseen, uu ku magac dheer Huuno. Wasiir, kusoo dhawow. Wasiir, maanta imaashahaagu waxay noo tahay inaan maanta ay xoojinaysaa jaaliyadda iyo isku xidhka wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland. Halkaana waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, wasiir.
Bismillaah, asalaamu calaykum jamiic, waa idin salaamay. Salaan kadib, aniga Xamiid Sheekh Axmedaa lay dhahaa. Waxaan Frankfurt ugu imid inaan ka qayb qaato kulankan quruxda badan, soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka, wasiirkeena marna maxay ahayd walaalkeena Maxamed Cilmi Xuseen Maxamed Huuno, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Wasiir, soo dhowo waan ku leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Anigoo salaan kaaga wada qowmiyadda Daraad ee Jarmalka, sidoo kale salaan qaasaa kaaga wada Sure, beelweynta Sure. Soo dhowaan ku leeyahay wasiir. Insha Allah waa noogu warami doontaa.
Waxyaabaha ka jiro dowladda waddanka Somaliland, wasaaradaadii hore aada joogtay iyo hadda wasaaraddan aad joogtid iyo guud ahaanba xukuumadda dalka Somaliland. Anoo fursaddan inaan ka faa'iidaysta rabo, hal midaan rabaa inaan dhaho, taasoo ah Somaliland qabiil shaqo iskuma laha, qarannimaa deeqdo. Somaliland qarannimaa deeqdo, Somaliland qarannimaa deeqdo. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta Somaliland in ay dalkooda difaacdaan, wadaniyadda iyo qadiyaddana ay mar walba ka shaqeeyaan. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan halkan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu soo dhaweyno wasiir ku-xigeenka Maxamed Cilmi Xuseen. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund kugu soo dhaweyna. Waxaan leenahay kulley dee waraysiguna ugu dambeeyaa insha Allah. Aad baan kusoo dhaweynaa, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Marka xigta, halkan caawa waxaynu fadhinaa soo dhoweynta wasiirkeena qaaliga, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shaqada. Wasiir, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Annagoo oo ka soconna jaaliyadda Jarmalka, waxaan ku leenahay soo dhawow. Insha Allah caawa waxaad nooga warrami doontaa arrimaha waddankii ka socda. Gacmo furan markaa, wasiir, kusoo dhawow.
Maanta waxaa farxad noo ah inaanu soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cilmi. Maxamed Xuseen Cilmi, kusoo dhawow baan ku leenahay Jarmalka. Insha Allah waxaan war haynana waan ku siin doonaa insha Allah, adiguna waad noo warrami doontaa biidni Illaahi baari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna oo inooga yimiday dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka oo ku marayay qaaradda Yurub safar shaqo, taasoo anaguna ka Jarmal ahaan aan fursad u helnay inaanu nagala soo qayb galo caawa xafladan kooban oo runtii ay soo abaabushay jaaliyadda magaalada Dortmund ee gobolka NRW. Waan uga mahad celinayo dhammaan rag iyo dumarba si aad u soo abaabusheen. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah wasiir Maxamed Cilmi Xuseen. Wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timiday. Waanu kula shaqayn doonaa, marar badan waanu kulmi doonaa saan hore usoo sheegay. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland waddanka Jarmalka, waan kugu soo dhaweynaya waddanka Jarmalka.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shaqada, aad baan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah, xafladda fiican inta soo agaasintay ee jaaliyadda reer Dortmund ee Deutschland. Waxaan leenahay iyagana maasha Allah waad mahadsantihiin. Khudbadda qiimaha leh ee qaayaha leh iyo waanada iyo wacyigelinta badan uu noo soo jeediyey wasiir ku-xigeenkuna, waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay iyo warbixintaa uuna siiyey. Inantaa walaasheena Xamiida ee iyaduna wafdiga la socota ee ka socota beesha Surre, inta badanna ahaa halgamayaasha u ololeeya qadiyadda reer Somaliland, meelo badan kaga dhawaaqday, qalbigeeda, caqligeeda, maskaxeeda, jidhkeeda oo dhanba Somaliland ba ay tahay inantaas. Waxaan aad iyo aad iyadana leenahay welcome, isku soo dhawow dadkaaga, ehelkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka. Dhammaantoodba waxaan ugu mahadnaqayaa waan kuna salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiinna, waxaan idinka mahadnaqayaa meelaha kala duwan aa ka timaadeen, waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa u soo camirteen xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh. Farxad badan bay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo jaaliyad intan leeg oo Somaliland oo joogta dalka Jarmalka. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waayeelka iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka reer Jarmal baan doonayaa dhammaantoodba inaan iyagana u mahadnaqo. Intaa marka laga yimaado, waxaan u joognay safaro shaqaan u joognay dalka Jarmalka oo haddeer gebagebe ku jira, inaannu idiin sii warranno oo dalkii xaaladihiisa iyo Wuxuu ku sugan yahay idinka sii warrana waan jeclaysannay. Dalkii waa nabad, waana dal ka mida dunida maanta la aqoonsan yahay. Dalalka la aqoonsan yahay buu ka mid yahay. Dagaallo badan iyo dibindaabyooyin badan iyo dabarro badanna wuu la kulmay markuu ictiraafka helay. Waxaynay kaga gudbeen dhammaan shacabweynaha Somaliland adkaysi iyo isku duubnaan iyo samir. Run ahaantii way ka duwan tahay sawirka uu maanta leeyahay iyo sawiradii sannadihii hore aynu soo marray. Somaliland waxay ku guulaysatay inay adkaysi wax la yidhaahdo, inay u adkaysato dhibaatooyinka ka soo wajahay 35kii sannadood ee ay kala soo noqotay Soomaaliya, walaalaheen aan deriska nahay. Intaaba waxay ku jirtay halgan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku guuleeyey, wuxuuna ku ilhaaneeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan buu ku ilhaaneeyey inuu gacantiisa soo geliyo ictiraafka. Dalkii koowaad ee aynu saaxiibkeenna koowaad aynu ictiraafayna wuxuu noqday waddanka Israa'iil. Innaguna aynu ictiraafnay, isaguna aynu ictiraafay. Waxaynu ka furannay safaarad, safaaraddii ugu horreysay. Waxaa loo magacaabay safiirkii koowaad ee Somaliland leedahay. Maanta waxaynu leenahay marin aynu dunida kala xaajoonno. Waxaynu leenahay maqaam sare baynu dunida ka joognaa. Waxaa la doonayaa jaaliyadaha Somaliland, ama ha joogeen ee Yurub iyo Ameerika jooga iyo dunida kaleba, inay isku duubnaadaan, inay ka shaqeeyaan midnimadooda, inay ka shaqeeyaan fogeeyaan oo ictiraafka inta kale loobin noqdaan, wada safiir noqdaan. At the same time waxaanu kaloo ku boorinaynaa jaaliyadaha Somaliland, gaar ahaan reer Jarmal, inay dalkii maal gashadaan. Dalkii wuu ka duwan yahay markii hore. Inaad maal gashataan, ku noqotaan, ka shaqaysaan baa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa inaynu ka wada shaqayno isku duubnaanta iyo midnimada iyo wadajirka reer Somaliland meel kasta uu joogaba, oo aad ka bilaabaysaan intiina halkan joogta ee Jarmal wada joogta aad ka bilaabaysaan. Isku duubnibaa dadka iyagoo dulli lagaga baxaa, isku duubnibaa waxina taraysa, isku duubni baynu guulaha ku gaadhnay kuna gaadhaynaa. Cadowga Somaliland wuu badan yahay oo ka wada warhaysaan, dunida waa la socotaan. Cid jeclaysatay iyo cid doonaysaa ma jirto inaa guulaysataan, laakiin wadajirka iyo isku duubnaanta Somaliland ayaa guulahan keenay. Qaranku waa mid, shacabkuna waa mid, wuu isku duuban yahay. Ha la kala aragti duwanaado, ha la kala siyaasad duwanaado, laakiin ictiraafka layskuma qaban, laba Cali iskuma qaban. Ilaahay baynu nagu mahadnaqaynaa inagu guuleeyey 35 sannadood ka bacdi inaynu dunida la macaamilo oo ka mid noqono dunida la ictiraafsan yahay, dalalka la ictiraafsan yahay. Waxaana rajaynaynaa soon sida ugu dhaqsaa badan in waddamo kale ay iyagana ictiraafi doonaan Somaliland, sida lagu rajo weeyahay. Idinka jaaliyad ahaan ama jaaliyadaha kale ee Somaliland oo waxaa la gudboon laba arrimood. Kow, isku duubnidiinna. Markaa isku duubantihiin baa wax tari kartaan dalkii iyo dadkii. Labo, dalkii inaad dib ugu noqotaan, qofkii maal gashanaya, Qofkii hay'ada keenaya kale, qofkii ciduu garanayo soo kaxaynaya, maalgashi dalkii. Dalkii wuxuu noqday waddan qaniya, dahabkii baa dusha iska saarsaaran. Waxaa laydinla diyaaryahay qurbajoogga dhulkii aa ka dhisan lahaydeen ee wax ku maalgashan lahaydeen, haddaa warshado ka samaysanaysaan, haddaa dhul beer wax ka beeranaysaan, dowladdu waa idiin diyaarisa. Waxaa kaloo idiin diyaara agab kastoo iyo wax kastoo aad la timaadaan in cashuur dhaaf laydinku sameeyo. Marka dalka inaad maalgashataan baa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa inaad dhammaantiin diranayaal safiirra wada noqotaan oo message-kiina meelo fog baa gaadhsiin kartaane aad gaadhsiisaan. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa maalintii dhoweyd isu soo bixii ballaadhnaa ee ka dhacay Jineefa ee jaaliyadaha Somaliland ee dunidu isugu yimaadeen iyo baaqoodii fogaa ee dheeraa ee dunida u direeyeen ee ay ka mid ahaayeen reer Jarmal. Aad baan iyagana ugu bogaadinayaa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Hayaan dheer oo hawl badan baynu waddada saaray, cagta saaray, cadow badanna wuu leeyahay. Mar walba waxaan ku celinayaa oo dhextaal hadalkayga u noqonaya isku duubnidiinna, isku duubnidiinna, isku xidhnaantiinna, waxistarkiinna iyo wada shaqayntiinna muhiim noo ah. Markaabaa wax tari kartaa. Wadaantii geeleeda kaafida baa geel kalena waraabisa. Idinku markaa mid noqotaan ee isku duubnaataan jaaliyad ahaan baa wax tari kartaan dalkiinni iyo dadkiinnii. Waxba ha dhegaysanina hadallada fagaarayaasha dadka farakutiriska ay ka leeleeyihiin iyo waxbay ha ku jahwareerina. Somaliland waa mid, waana isku duuban tahay. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu u soo diray Mahdi Cabdiraxmaan. Ilaahay waa ku guuleeyey isku haynta iyo dhammaan dadkii kala irdhoobay ee kala tegey inuu isku soo celiyo. Waa ogtihiinoo dalka markii Cabdiraxmaan la wareegay ama xukuumaddani la wareegtay, gobollo badanna way maqnaayeen, gobolladan dagaal baa ka soconayey. Xukuumaddu waxay isku dayday inay nabad ku baaqdo, gogol dhigto. 6000 oo ciidana oo ciidan beeleeda oo hubaysan baa la qarameeyey. 300 oo tiknika oo hubana waa la xereeyey oo dowladda iyo dalka iyo deegaankaba tirad ku ahaa, dhibna ku hayey. Ciidan beeleedada waa la tababaray. Halkii ay ku jiri jireen, goobihii ay ku jiri jireen, furintii ay ku jiri jireen baana lagu celiyey oo hadda ay dalka iyo dadkaba ka difaacayaan. Waa guulaha la gaadhay, nabadda laga shaqeeyey. Gogashii baa Ceergaabo la dhigay, gogashii kalea loogu baaqay reer Laascaanood. Beelaha qaar baa ka soo jawaabay, si fiican bayna u qabsoontay, Ceergaabay ka dhacday. Inta kalena waxaynu rajeynaa Somaliland ugu baaqaynaa wadajir iyo midnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo. Somaliland waa mid, dadkeeduna waa mid, afkeeduna waa mid, diinteeduna waa mid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinaya oo idinkula dardaarmayaa midnimadeenna, midnimadiinna iyo isku duubnaantiinna iyo is-ogaanshihiinna ayaan idinkula dardaarmayaa reer Jarmalow. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo kale, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan safiirro wada diran, message-ka Somaliland xawlal caalam wada gaadhsiisaan, ama social media mariya ama meelaha kale, safaaradaha kale iyo communitiyada kale mariya. Qof walowba halkaaga barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Inaa message-kiina gaadhsiisaan dunida, concern-kiina iyo tabashadiina inaa gaadhsiisaan dunida baa la doonayaa. Taas baa wax inoo ah, taas baynu ku guulaysanaynaa, taas baa wax inoo jaraysa. Qabiilku inama deeqo, qaran baa ina deeqa, qaran baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu Somaliland aynaan kala sheegan, intay naga maqanna aynu doonno, inta joogtana laysku hayo, laysku wado, laysku ilaaliyo. Wax badan baa qaban kartaan qurbo joogow, wax badan baa tari kartaan. Hadalkayna keliya xitaa wax tari kara. Meelaha ugu badan ee dowladaha laga dhiso waa qurbaha. At the same time, meelaha ugu badan ee qabyaaladdu ka timaadaana waa qurbaha. Waxaan doonaynaa inaad dhistaan dowladdiinna iyo dadkiina ay isdhinac taagtaan. Qaran baa ina deeqa, qabyaaladdu inama deeqdo. Waxba ma kala lihin, waxba ma kala tirsanno, dad isah baynu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba taas baan idinku boorinayaa. Waxaan doonayaa oo kale Xamiido oo ka socota Dir oo dhan wakiilka, iyadana waa soo dhaweynaya, Somaliland jecel, iyadana waa soo dhaweyna, waana u mahadnaqayaa. Xafladdan meel fog uga timi, runtiina Somaliland u ololeysa, goobo badan iyo fagaarayaal badanna ka sheegta Somaliland, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa. Waa gabadh Surra ah oo Dira, Somaliland gacanteeda ay ku xidhan tahayba, way u ololeysaa, calankay sidaa goobaha aan ku arko, fagaarayaasha telekonferensanada ay qabato iyo shirarka ay qabato. Ingiriiska dhowr jeer baan isugu nimi, Ireland waa isugu nimi. Runtii shaqo xoog le bay haysaa, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyey baanu rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan waayeelka kale, dhaqanka, aqoon-yahanka Guuleed iyo dhaqanka iyo dhammaan jaaliyadda uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyo, mar labaad iyo mar saddexaad baa wadi salaamayaa. Sharaf bay noo tahay caawa inaan halka idinla joogno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.